Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Cali Daahir Cilmi, garabkayguna taagan yahay maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kawte, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Gowrac, odayaasha cuqaasha Maxamed Xuseen Yuusuf Jaamac iyo dhallinyarada kale. Meesha aanu joognaa waa magaalada Xidhxidh ee gobolka Sool. Waxaanuna ka nimi magaalada Gandheer ee isla gobolka Sool. Halkaa waxaa muddo 10 casho ah lagu haystay gaariga waaraadka ee candhamaylaha ah iyo saddexdaa wiil maxaa baabuurka watay oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo darawalku ka yahay Cawke. Nimankaasi niman dhallinyara baa ku khaldamay oo ka qabsaday Laascaanood. Si afduub ahaan ayaa waxaa loo geeyey magaalada Geedeer. Nimankaa qabsadeen kolleyana waxbay sheeganayeen oo geeri dhiig bay sheeganayeen. Marka waan kadib waxaanu Ilaahay nagu guuleeyey in gaadhigii iyo wiilashiiba si nabad ah oo aad iyo aad u wanaagsan hawshaasi ku soo dhammaatay. Saddexdiiba waa joogaan, qalabkoodii, gaadhigoodii, waxoodii waa u dhan yahay. De kolley gaadhiga mar horena waa la geliyey miidiyaha oo in la qabsaday oo la aftumay wiilashaas. Haddana waxaanu ummadda u sheegaynaa iyo dadkii gaadhiga iska lahaaba ama qabiilkii gaadhiga iska lahaa oo Habargidira, gaar ahaan Caydh, in gaadhigii iyo wiilashiiba ay nabad qabaan, caawa oo sabti ahna ay xorriyadoodii u soo noqotay. Wax dhibaato ah oo ay qabaan aysan jirin, iyagaa hadli doona, wax ka maqana aysan jirin. Sidaas baanu dee u sheegaynaa maxaanku ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad mahadsan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Hawsha aynu isugu nimi iyo dhibaatada ka dhacday nabadgelyada iyo wanaaggaa ku soo dhammeeyey waa u mahad celinaynaa Allah mahad iskale. Bacdal allaah waxaan u mahad celinaynaa reerka la yidhaaho Barkad, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay taliyo qaybeed, dowladda oo dhan wuxuu kaga jiray, odayaal, dhammaantood waa u mahad celinaynaa oo si wanaagsan oo nabadgeliyeysan, inkastoy dee hawsha iyagu lahaayeen, ku soo dhammeeyey, iyagana waa u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaa caawana la ku wareejiyey oo sabtiya saddexdii wiil iyo gaadhigii oo nabadgelyo qaba, caafimaad qaba, afduubkii waxaan ahayn oo dhibaataa oo ka saayida aan qabin. Saddexdii inan waa kuwan, gaadhigiina waa kan. Annagoo ah odayaasha reer Fiqishini, cuqaashii ayaa caawana la ku wareejiyey. Wixii arrimahaasi ay ka yimaadeen reerkaa gaadhigii ragga afduubay waxbay sheeganayeen, iyaga dib baa looga ballami doonaa oo arrinkeeda dib buu looga ballami doonaa. Inamada laftigooda dee kolley waa rag lagu gefay, ama qabiilnimo ha noqoto ama shaksiyamo ha noqotee, iyadana wixii ay qolada reer Guuleed Garaad ku soo xaal marin doonaan iyagana iyaga waa u dambaysaa, iyagana u dambaysaa. Waxaannu u sheegaynaa markaa reerka la yidhaa Habargidir Cayr, qoysaskii inamada, inaannu inamadii nabadgelyana lagu wareejin oo ay caawa nabad qabaan. Waxyaalaha arrimahani ay ka yimaadeenna waana ka ballami doonnaa. Waxaanan u sheegayaa Habargidir oo aan farriin ugu farayaa, inamadii iyo gaadhigii waa ka ergeyna, waana la ku wareejiyey. Waxaa reerkan arrintanna ay tabanayaanna in ergadeedii annaga nala faray oo aannu u keeni doonno Habargidir oo isku dhan ama Sacad ama cidda ay qoyska ahay ay dayato. Intaana waannu sii faraynaa, wixii kalena waa ka ballami doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Caaqil Maxamed Xuseen oo Faarax. Waxaan halkan ka salaamayaa qoladii aanu gaadhiga ugu nimiye, haddii Alla kuu rooyahay, dowladda ka tirsanay iyo odayaashii, haddii Alla kuu rooyahay.
Wiilasha gacanta kagala wareegay. Annagu 7 habeen baanu Geeddheer joogno, wiilashuna 3 habeen bay naga soo horreeyeen. Hawshaas marka geela la qaado, Soomaalidu waxay yidhahan, "War hebel geeliisa baa la qaaday, hala dhiciyo." Annagu horta orodkii aan hore ee soo orodnay baanu Geeddheer ku joognay. Sidaa uu odaygu u sheegay, hawshaasi Ilaahay unbaa qadareeyay. 10-kaa habeen bay qaadatay inay wiilashii iyo gaadhigii oo nabad qaba nagu soo wareegaan. Waa uga mahad celinaynaa ragga hawshaa ka shaqeeyey, haddii Alla kuu rooyahay nagula hawshooday, haddii Alla kuu rooyahay noogu yimi Laascaanood iyo haddii Alla kuu rooyahay magaalooyinka kale barka leeyahayba ka yimi. Hadalkaana waana laga ajiibay, waana naloogu yimi. Hawshina caawa sabtigay dhammaatay, qadarta Rabbi baa saa ahay. Intaasi intaa weeye. Xildhibaanadii iyo taliyihii bileyska Gawrac iyo haddii Alla ku rag badan oo reer magaala oo qurba jooga, intaasiba hadda meeshay nala taagan yihiin, waa uga mahad celinayna.
Caalamiin. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, caawa ay taariikhdu tahay 29 bishii saddexaad 2024. Sidaa odayaasha iyo xildhibaanaduba sheegeen iyo taliyaha qaybtuba, waxaan caawa halkan kula wareegeynaa oo aan ku kala wareejinaynaa saddexdaa wiil iyo gaarigaas oo deegaan ahaana kasoo jeeda gobollada dhexe ama Galmudug, halkanna hawshaas ay kala kulmeen afduubka ah. Ilaahay mahaddii, odayaashii hawshaa ka shaqaynayey, hadday tahay dhallinyarada waxaa qabiilkay ahaayeen oo guda garaad, hadday ahaayeen dowladda laamaheeda kala duwan, hadday ahaayeen xildhibaanadii beesha ka soo jeeday, hadday ahaayeen odayaashii ergada ahaa ee dhinaca kale ee Habargidir ka socotay, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay kadib, dee hawl badan dabadeed caawa wiilashoo nabad qaba iyo gaadiidkii hantida ay wateen oo aan waxba ka maqnayn ayaanu ka maamul ahaan halkan aan ku kala wareejinaynaa, markhaatina ka nahay. Si sharaf leh hawshaas u dhacday. Insha Allahu de kulli Soomaali meel ay joogto waxun baa la kala tirtirsanayaa. Hawsha wiilasha soo afduubkooda ugu dambeeyey, iyadiina waa odayaashu iyo labada dhinac waa ka wada hadleen. Iyadana insha Allahu inay meel wacan ku dhamaataan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ku baryaynaa wiilasha inay guryahooda si nabad qaba ku tagaan. Inahaas baa kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale halkaas u keenay hawshaa quruxda badan ee aad aragtaan. Dhallinyaradaas hadda aad aragtaan, saddexdaa dhallinyarada iyo gaariga laga soo afduubtay magaalada Laascaanood, maamulka SSC Khaatumo caasimadii ahayd. Laamaha boliisku intiiba dabagal bay ku hayeen gaariga oo laga soo afduubtay magaalada Laascaanood, dhallinyarada saaray, saddexda dhallinyarada ah iyo gaarigaba. Waxaan mahad gaara usii mahad celinayaa booliiskii ku sugnaa magaalada Gadeer oo ayagana markiiba soortaa ku sameeyey, gacantana ku dhigay. Hadal badan dabadii, waxa weeyaan hawshii waxay noqotay nimankii gaariga uu tax ku sheeganayey dhallinyarada ahaa iyo ciidankii booliiska ee Gadeer ku sugnaa, booliiska ahaa, inay hawshaas isku hor fadhiistaan, muddana xabadda ay isugu jirto. Waxaan alxamdulillahi rabbil caalamiin uga mahad celinaynaa xildhibaanadii maamulka SSC Khaatumo iyo maayir ku-xigeenka degmada iyo odayaashii ku yimid, hawshiina is afgarad ku soo dhameeyey. Waxa weeyaan hawshaana laamihii booliiska markii dambe gacanta lagu soo wareejiyey. Waxaan leenahay odayaashii labada dhinacba, waxa weeye booliisku SSC Khaatumo mar walba wuxuu diyaar u yahay, uu u taagan yahay habeen iyo maalinba inuu waxa weye wax walba oo deegaankiisa ka dhacay uu ka jawaabo. Waxaan leenahay dhallinyarada ku howlan howlaha noocaas oo kale ah inaysan dib dambe u dhicin. Aan adoo wax tirsanaya adigu aadan noqon dambiile, adoo wax sheeganaya oo u imaan kara laamaha booliiska oo la xiriiri kara oo qoraal samayn kara, ha ku raadin qori afkii wax, qori afkii wax laguma helo. Waxaan leenahay taana waxaan uga digaynaa dhallinyarada deegaanada SSC inaysan taasoo kale mar dambe dhicin.